Part 3 baa noo ballana oo aan kaga soo hadli doona arrimo xasaasiya, rag Daljir ka soo shaqeeya oo tacadi loo geystay, wali tacadiyada intii lagu anigu maray baa lagu marsiinaya. Iska jir, mushaharkaaga keliya ilaasho. Dhiirigelin baan kuu gaday suusud. May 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 may, iska daa, may, dhiirigelin ma rabo, suud ma rabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, Allah idin sharfo. Waa xalqadii labaad oo aad aada u sugayseen inaan idinla wadaago, idinka dabageeyo nimankii iyaga ahaa aan ishaynay, inaan idinla wadaago arrimo idinka qarsoon oo uu ka mid yahay YouTube-ka ay iga xireen Radio Daljir madaxdeedu baa inaan idinka dabageeyo. Marka hore intaan u gudagelin, waxaan si xushmad leh oo sharaf ku dhehanta idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad marka hore like noo taabataan oo aad sii share garaysaan, asxaabtiina la wadaagtaan, commentiga iyo like-tana ku wada hadli meynee noo soo jimlay. Allah idin sharfo. YouTube-ka Qardho Media subscribe noo soo siiyasna. Soo dhawaada mar kale. Part 2 baan rabaa inaan idinka dabageeyo aan idiin ballan qaaday oo aan dhowr qodob u kala qadqaadi doono caddaymahoodii wata. Saa ogtihiin, markii aan Daljir ka tegay oo aan hore idinla wadaagay, lacag waxaan ku yeeshay $1000. 1000-kii dollar saa aragtaan waxaa laiga jaray halka. Saa aragtaan, ninka mulkiilaha wuxuu iga jaray lacag gunno ah, lacag dhiirigelin ah, taleefon lay gaday, suudad lay gaday. Waxaasuu yiri ha laga jaro Fantastic. Saa aragtaan caddayntii waatan emailka uu kusoo dalbay oo gabdho xisaabaadka qaabilsan uu leeyahay ha laga jaro. Haba laga jaro, maba xumaba. Intii ii hadhay oo si sharaf leh in isii ma ahayd oo lacag $600 oo si sharaf leh sameeya, jiid jiid iyo muran bayba gashaba. Halakana haddana ka aragtan caddeynta oo la leeyahay Fantastic lacagta usoo hadhay hala meermeeriyo, hala jiid jiid. Waa ka ninku qof ninka dhalinyarta markuu shirkad ka shaqeynayo oo ka tago, ama company ama xarun private loo leeyahay, waxay doontaa ahaato, shirkaddu waxay samaysaa, shirkadaha waaweyn dhiirigelin bayba siiyaan, lacag waxay siiyaan xaquuqa uu leeyahay oo intuu shaqaynayay baa loogu dhuftaa. Daljir iska daa inay xaquuq bixisee, ay siiso lacag dhiirigelin ay bixisee, xaqa loogu lahaa oo uu ninka shaqaalaha leeyahay baabaa lagu dibin daabiyayaa. Saawna shirkadda markuu qofku ka tago, shirkaduhu qofkaas CV fiican bay ka diyaarsadaan. Wuxuu jecel yahay qofkaa ka tegay oo shaqaalaha inuu mar kale inuu horumar sii gaaro, inuu xildhibaan noqdo, inuu wasiir noqdo, inuu booska uu shirkadda u joogo boos ka fiican uu tago. Ninka Daljir iska muxuu jecel yahay mataqaanin? Qofka ka taga inuu dhinto, inuu dhibaatoobo, inuu dhaqaale xumo ku dhacdo. In shaqaalaha xataa waa weydiiyeen: "Hebel ka warram, hebel ka warram, meelaha ma wareegayo, dhaqaale xumo ma ku dhacday?" Waxaasuu shaqaalaha soo weydiiya. Wallaahi waxaa laisoo taagaya qiyaamaha laisoo taagaya, isagoo wuxuu leeyahay: "Hebel baa codarkan iisoo diray," oo shaqaalaha usoo diraya, "Hebelkii ina ka tegey baa codarkan iisoo diray." Waa moral dilaac. Qofku waaba kaa tegay, amaansii ha caysho, hore ha u socdo. Waa kaa YouTube-kan rabaa inaan idinka dabageeyo. Saa aragtaan qoraalada aan la wadaagay, suudadkii, waxaas iska daa in dhiirigelin la siiye. Dhiirigelin arrin baan rabaa inaan u diro shaqaalaha hadda jooga oo xaruntii aan ka tegay shaqaynaya. Waxaan leeyahay: war haddii suud nilii gado, haddii taleefon lagu gado, haddii gunno lagu siiyo, haddii dhiirigelin lagu siiyo, berri bay kaa jaranta. Wadadan anigu maray baa lagu marsiinaya. Iska jir, mushaharkaaga keliya ilaasho. Dhiirigelin baan kuu gaday suusud. May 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 may, iska daa, may, dhiirigelin ma rabo, suud ma rabo. Waa inaad dhahdaan anigu cimri qaata. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo YouTube-ki. YouTube baan furtay sanad ka hor. YouTube-ka haddii aan furtay, baraangiyaan soo gelin jiray. Nin dhalinyaraa ayuu YouTube-ka xiiseynaya inaan kala kiciyo baan rabay. YouTube-kan horta ka hadlayo ima aragteen. Horta aan idin tuso, waa kan anoo baraanka ku sameynaya reer Qardhood. Waa kan YouTube-kii baa lasoo arkay, ilaan khadka waa lagu wada jiraaye. Waxaa la yidhi Fantastic YouTube email kan baa laysoo diray. Waa kan anoo la leeyahay Daljir ama YouTube-kaaga ka soo fikir. Waa ka tanaasulay YouTube-ka. Waxaan is war hadda YouTube-kaas iska daa, Daljirtaada joog. Waa ka dhacay YouTube-kaygii, farahan ka qaada. Waa kuwan email anoo waxaan leeyahay YouTube-kii waa ka tanaasulay, waa iska daayay, hore baan u soconaya, shaqadeydii baan wadanaya. Waatan mar kale haddana page baan furtay, Qardho Media, sanada kan hadda aynu marayno 2022-ka dhexdiisa barta bilowgiisii. Mar labaad waxaa la yidhi Qardho Media ama Daljir. Go-aan baa markaa qaatay, Qardho Media aan go. Emailadii waa kuwan.
Marka waxaan leeyahay, fadlan ii share gareeya muuqaalkan. Part 3 baan idinla wadaagi doonaa oo cadaymahooda aan idiin wadaa, oo rag ka mida Daljir oo madax ka soo noqday oo dibindaabyo uu kula dhaqmaayo ninka Daljir iska leh oo lagula tacadiyey. Waxaa ka mid ah agaasimihii ninkii weynaa Axmed Sheekh Maxamed Tolman, tacadigii loo geystay. Cadaynta part 3 baan idinla wadaagaya iyo cadaymo kale oo aan hayo. Saan hore idinku sheegay, tacadiyo shaqaalaha dhexdooda loo geysto, waliba gaaraan gabdhaha u badan. Gabar intii shaqadii laga fasaxay email soo diray soo leh: "War waxaan rabaa xuquuqdayda inta ii dhiman, mushaharkayga ii soo dira, waxbarashaan iskaga bixinaya." Part 3 aniga waxaan itusoo itaabsi ahayn waa iga reebanta, caddayn baan keenay. Waxaan rabaa inaan haddana idinka dabageeyo. Shalay markaan soo geliyey muuqaalkii, mid ka mid a shaqaalaha Daljir ka tegey baa commentiga bixiyey. Waa kan asagoo wuxuu leeyahay: "Daljir aniga waa i dulmis, xabsi bay i gelisay." Waa nin dhalinyaro ah, Puntland buu ka tegey. Wuxuu Doolo buu arrin ka yeeshay. Doolo markuu aeroboorkii ka degay, ninka dhalinyartaa waa la qabtay, saldhigga Doolo waa lagu xiray. Yaa Doolo markaa jooga? Agaasimka Daljir ugu sarreeya baa joogay. Markaa ninka dhalinyarta waa soo damiinan kareen, waa saldhigay kasoo dayn kareen. Dadka meesha waxay leeyihiin Daljir buu ka shaqeeyaa, shafkay u tuman kareen, ninkaas annagu noo shaqeeyaa. Lama dhihin, afkaa laga xirtay. Ilaa 3 beri miyay ahayd ma 4 beri bay ahayd, ninkii dhalinyarta saldhig intaasa lagu hayay. Waa kan commentigiisa, waa ay tusoo itaabsii waxeen isagoo le: "Daljir waa i tacadi bay ii geysatay, waa saldhig bay i dhigtay," wahaakada. Marka gabagabadii waxaan rabaa inaan idinkaga tago xalqadda saddexaad baa noo balna. Daljir tacadiyo fara badan baa dhexdeeda ka dhaca. Ninka Daljir iska ka shaqeeya wuxuu jecel yahay in weriye laga xiro, laga jirdilo, si uu hay'adaha caalamiga ajaanibta ah wax kaga baarbaarto. Maalin dhaweed la xiray Daljir kama shaqeynin. Waxaan arkay wareysi inta iga qaaday ninka Daljir iskulo, ciwaano cajiiba u sameynaya, Twitterka iyo website-ka iyo Facebooka Daljir iyo gelinayo oo ciwaano cajiiba u sameynaya. Waxba igu raadsanaya miyaa? Waxba igu raadsanaysa. Daljir 10 sanaan kasoo shaqeynaya, khibrad baan u leeyahay. Waxa ka dhaca, waxay dhirquudo, waxay samayso dhan baan leeyahay. Waxaan caddayn lahaynna ha iga dhegaysanina. Kelmadaan idiin sheego itusoo itaabsi halkan aan dhigayna. Part 3 baa noo ballana oo aan kaga soo hadli doona arrimo xasaasiya, rag Daljir ka soo shaqeeya oo tacadi loo geystay, wali tacadiyada intii lagu duulo oo la dhaho dadkan hala weeraro. Saa ogtiin, Axmed Sheekh Maxamed Tolman wuxuu warbixino ka sameeyey hay'adda BSF. Sidoo kale wuxuu warbixin ka diyaariyey taliyihii ciidanka ee Puntland soo maray, buu magaciisii baan laqay, buu warbixin ka diyaariyey. Yaa gadaal ka soo riixaya? Ninka Daljir iska leh. Maalmo kadibna Tolman baa meesha laga tuura. Part 3 baa inoo ballana. Waa idin salaamayaa, isma dhaafno. Muuqaalka noo share gareeya. Raggan intaa isla socon karno isla soconaynaa. Idinkuna xalqadu ilaa waxay gaari doonaan lix bay gaari doonaan. Hadda two baa daawateen, three iyo four iyo five baan soo wadi doonaa iyo six. Dagaalka intaa tira leegn oo inaan live soo galo oo aan idinla wadaago oo xalqada u sameeyana, Daljir ayada ayaa bilowday. Anigu waa iska daayay, danahaygan ka raacday, horumaradayda, waraysiyadayda, Qardho Media saan guul u gaari lahaayo oo u kala kacsan lahaa baa. Laakiin maanka dadweynaha Daljir ilaa ay tiraahdo farahaanu kaaga qaad, waa kuu dayni, xalqadaha aanu joojin maayo. Dad badan baa horta ila soo xiriiray oo aan sharaf u hayo, oo rag quuro saxaafadeeda, wariyaal waaweyn, rag kale oo aan sumcad u hayo oo sharaf leh, rag odayaala, niman siyaasiyiina, rag saaxiibadaya oo wariyaasha isla mid nahay. Waxaa ka dhac iska daa. Marka waxaan leeyahay, ayadaa isoo wacday, isoo biliilisay, anna waa wacay Daljir. Miyaan faraha la galay? 6 bilood baa makasii maqanahay, ma garat? Ninka Daljir wuxuu iska leeyahay, haddaa moodaysa Fantastic inuu baktiyayo oo dhimanayo oo uusan shaqo helen, stuudiyahan kala kacsan buu hadda kasoo dhex hadlaya Qardho Media. Qalabka Daljir xarumaha qaar aan online baa ii yaallo aan kusoo hadlayo. Aad iyo aad baa idin salaamay, habeen wanaagsan.